Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ku dhawaaqay shir degdeg ah oo ay ka yeelan doonaan xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkaasi oo xubnaha ururka ka tirsan ku dhex mari doono aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka loo yaqaano, sida uu sheegay ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Hosaam Saki. Shirkaasi ayaa waxaa shir guddoomin doono dalka Marooka, wuxuuna sheegay in shirkaasi uu yimid kadib markii heshiis is-afgarad ah uu dhex maray Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Shirkaasina inta uu socdo lagu falanqeyn doono dhibaatada ka dhalatay is-afgaradkaasi dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ku aadanaa in baddan 20 kilomitir muddo nus qarni ah laga kireynayo Itoobiya, arrintaas oo jawaab kulul iyo carro ay ka dhalatay. Sidoo kalena madaxda Soomaaliyeed iyo shacabkuba ay arrintaasi kasoo horjeesteen. Sidoo kale Soomaaliya waxaa taageeray 12 dal oo kamid ah dalalka Carabta, taasi oo keentay in shirkaani uu qabsoomo. Sidoo kalena Soomaaliya lagu taageero in ay ilaashato madax banaanadeeda dhuleed iyo weliba madax banaanadeeda qarannimo. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay sheegeen in shirkaasi qabsoomideeda uu yimid kadib markii codsi uu ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ahayd in lagu taageero ilaalinta madax banaanadeeda dhuleed iyo qarannimadeeda Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa la filayaa in 18-ka bishaani sidoo kale uu dhaco shir uu ku baaqay madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, shirkaasi oo ka dhacaya magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Sida lamid ah shirkaasina waxaa looga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Suudaan ayaa qeyb ka ah waxyaabaha looga hadli doono. Ilaa ay haddana ma jiro dhinacyo kale oo ka baxsan madaxweynaha Jabuuti oo shirkaasi taageeray, mana jiro wafuud kala duwan oo gaartay magaalada loo go-aamiyey in shirkaasi uu ka furmay ah magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana shirkaasi sheegay in lagu dhexdhexaadinayo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xaaladooda ay sii xumaato. Sidoo kalena Itoobiya xadgudub ee ka dhan ah badda Soomaaliya ay la gashay maamulka Somaliland, arrintaasi oo si weyn caalamka iyo Soomaaliyaba aada looga hadalhayo. Sidoo kalena jawaabo iyo weliba hadallo kala duwanna dowladda federaalka ay kasoo saartay, iyadoona sheegtay in tallaabo kamid a dhulka, badda iyo hawada Soomaaliyaba aysan kusoo xadgudbi doonin dowladda Itoobiya, ee haddii arrintaas ay dhacdana ay ka xigto dagaal ee ay ku mideysan yihiin shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.